Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee 24-kii saaci lasoo gudbay. Akhbaaraadka ugu dooroona waxaa ka mid a xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maxkamadayntoodu ka soconaysa magaalada Gaalkacyo, kalluun kala duwan oo laga digay inuu ka dabargo Soomaaliya, natiijada doorasho ee Somaliland oo weli la sugayo, ciidamada dowladda federaalk oo howlgalla ka sameeyey xaafado ku dhowdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo heshiis laga gaaray beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan wararkeenna. Daawada waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay marka kugu horreysay booqashadaada halkan, inaad subscribe tiraahdo, sidoo kale like garaysa videogan, la wadaagta saaxiibadaada barteena YouTube, sidoo kale noo subscribe garee. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2020. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay heshiis laga gaaray beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen dib u heshiisiintii ay maalmahani ka dhex wadeen beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo dhowr toddobaad ku sugnaa Beledweyne ayaa gaaray deegaanadii dhowaan beelahan ku dagaalameen ee kala ah Beledanuur, Dabeeli iyo tuulooyin kale oo ahaa kuwii beelahan dagaalka culus uu ku dhex maray, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Qaar ka mid a waxgaradka beelihii tuulooyinkaasi ku dagaalamay iyo guddigii dhexdhexaadinta ayaa sheegay inay nabad qaateen, wixii dhacayna lagu dhammayn doono shareecada Islaamka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey xaafada ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada ee koofi casta loo yaqaan, ayaa howlgallo aroortii hore ee saaka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ku teedsan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxa ayna kusoo qabqabteen dhalinyaro badan. Howlgalkan oo bilowday waqti aroor hore oo saaka ayaa ciidamada waxa ay ku beegsanayeen dhalinyarada ku nool xaafadahaasi agagaarka madaxtooyada, iyadoo aanan la kala soocayn shacabka iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Xaafadaha ay ciidamadan baaritaanka ay ka sameeyeen ayaa kala ah Jamaal Cabdinaasir, Exfiore, agaarka isgoyska Ceelgaabta, Sayidka ilaa iyo Daljirka Dahsoon iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Warta Nabadda. Intii ciidamada ay wadeen howlgalkan, dhalinyaro badan ayaa lagu soo qabqabtay, kuwa uu la geeyey goobaha lagu talagalay, iyagoo reebanayay dadka ay aqoonsan waayeen. Dhowr mar ayaa ciidamada waxa ay howlgallo nuucan oo kale ay ka sameeyeen xaafadahan ay ku fidsan tahay madaxtooyada oo dadka walaac ay ka muujiyaan. Dhanka kale, natiijada doorasho ee Somaliland oo weli la sugayo. Natiijada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada maamulka Somaliland ayaa si weyn loo sugayaa, taas oo weli socota tirinta codadka, iyadoo ay dib u dhacday natiijada horudhaca ah oo la filayay in guddiga doorashada uu xalay shaaciyo. Dadweynaha Somaliland ayaa si aada u sugaya natiijada doorashadan, iyadoo ay dhici karto in gobolada qaar sida gobolka Maroodi Jeexa ay tirada codtirintu qaadato maalmo kale oo dheeriya, maadaama uu yahay gobolka ay ka codayeen tirada ugu badan ee codbixiyaasha. Waxaa jira natiijooyin ay dadku si dhow u xiiseynayaan, gaar ahaan baraha bulshada, kuwaas oo ay ka mid yihiin Barkhad Jaamac Batuun oo u tartamaya golaha wakiilada ee xisbiga Wadani iyo Ridwaan Cusmaan oo u tartamaya duqa magaalada Boorama. Goobjoogayaal caalami ah oo u kurgalaya doorashada Somaliland ayaa weli ku sugan goobaha lagu tirinayo codadka, kuwaasi oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddanka Sierra Leone, Balkrama. Kalluun kala duwan oo laga digay inuu ka dabargo'o Soomaaliya. Kalluumaysatada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa ka digay inuu nabaadguuro noocyo ka mid ah kalluunkii halkaasi ku noolaan jiray. Kalluumaysatada ku nool degmada Eyl ayaa sheegaya in badda laga laayahay noocyo ka mid ah kalluunkii lagu yaqiinay oo ay ka jallaaban jireen dadka halkaasi ku nool. Caasho Cabdixakiin Caashe Eyl oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ka shaqaynaysay kalluunka ayaa sheegtay in noocyada la waayey ayaa Caasha ku tilmaamtay inay ka mid yihiin kuwan soo socda: libaaxa cadka, miinshaarka, maafooska, lugcadda, caweerka iyo nibiraarka. Kalluumaysatadu waxa ay arrintaasi ku aanaynayaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta badda, kuwaasi oo sida ay sheegayaan xaaluufiya badda maamulka Puntland.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maxkamadayntoodu ka socoto Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaar ahaan maxkamadda sare ee Puntland maanta waxa ay si toos ah u bilowday dhageysiga kiiska shan xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay haray maxkamad ugu xukuntay kadib markii lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa xubnahan ka tirsan Al-Shabaab waxa ay horay ugu riday xukun dil toogasho ah. Raggani ayaana waxa ay hadda soo dhammaysteen muddadii racfaan ka ahayd ee la siiyey, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland maanta ay u fariisatay wejigii labaad ee kiiska raggani ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa horey waxa ay xukunno kala duwan ugu riday xubno la xiriirinaya inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, muhaajiriin ku geeriyootay xeebaha dalka Tunisiya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa hay-adda Laanqeyrta Cas Tunisiya oo sheegtay in ugu yaraan 23 qofood oo muhaajiriin ay ku geeriyoodeen biyaha xeebaha dalka Tunisiya. Sargaalka hay-addani ka tirsan ayaa sheegay in dooni ay la socdeen oo kusii jeeday Libiya si ay u gaarto dalka Talyaaniga ay kula qalibmatay xeebaha Tunisiya. Ilaalada xeebaha dalka Tunisiya ayaa sheegtay in lasoo badbaadiyey 70 qof, waxaana dhintay 23 qof, doontan oo ay saaraayeen in ka badan 90 qof. Guntii iyo gabagabadii, Midowda Afrika oo hakiyey xubinnimada dowladda Maali. Midowda Afrika ayaa sheegay inay bayaan ay soo saareen inay hakiyeen xubnihii dowladda Maali ee Midowda Afrika kadib afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay. Midowda Afrika ayaa sheegay in marka hore militariga ay xukuumadda rayidka ahayd ay awoodda ku wareejiyaan. Dowladaha dariska la ah Maali iyo kuwa kale ee waaweyn ayaa ka baqdin qaba in arrintaasi ay saameyn ku yeelato dadaalada la dagaalanka argagixisada ee galbeedka Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaly TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Haddii ay tahay booqashadaada halkan markii ugu horreysay, like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada, barteena YouTube subscribe leh. Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo warkaankiisa xiga, nabadgelyo.